الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ولا مغلية هلو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه. Marka ugu horeysa, dadka akhyaarta ah ee martida culusa ee ka kooban qaybaha badan ay hormuudka ka yihiin madax dhaqameedka ee reer Somaliland iyo madax dhaqameedka dowlad deegaanka wafdiga inagala jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa nimcooyinka uu ina siiyey ee ay nabadgelyadu kow ka tahay. Nimxaas halow nimcooyinka uuna siiyey baynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey. Waxa kale oo aynu isu dardaarmaynaa inaynu Ilaahay ka baqno oo aynaan ilaawin wixii Ilaahay inoo abuuray oo aynaynu caabudno. Waayo, qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu adduunyadiisana uu aad iyo aada ugu firfircoonaado oo uu dhiso noloshiisa, aakhiradiisana sidaas oo kale iyadana uu dhiso. Markaad adduunyada ka shaqaynayso sidii nimaan dhimanayn oo kale, waa inaad tacab si ummadda Ilaahay ay kaaga faa'iido aad arlada u camirtaa. Markaad aakhiro u shaqaysanaysa, si maaragtay nin aakhirkii ugu dambeeyey adduunka jooga, waa inaad aad u shaqaysato weeye aakhiradaadana. Taa kelmaddaasaa ku dhaafayaa. Markaan intaa ka soo gudmo, waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo suldaanka guud ee beelaha Subeerawal oo halkan inagu casuumay, weliba dee ay asal u sii tahay soo dhoweynta wafdiga dhaqan ee inooga yimi dowlad degaankeenna Itoobiya ee Soomaalida. Suldaanka waa howlahan oo kale markay soo galaan kama habsaamo, waa raggeedii. Ilaahay inuu barakeeyo oo caafimaad taama siiyo oo cimrigiisa raajo baanu Ilaahay uga baryaynaa. Aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay. Hawl raggoo dhan ka dhaxaysa buu had iyo jeer isagu ragga uga dheereeyaa oo uu naga furtaa. Aad buu mahadsan yahay. Dadka xafladdan yimi ee walaalaha wafdiga ah ee noo yimi ay ka mid yihiinna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Goluhu mahadnaqaasuunbuu u badanyay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.